Ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa laba jaha ka soo galay dalka Etoobiya. Warbaahinta deegaanka Canfarta ayaa baahisay inay ciidanka Eritrea ee hubka culus wata ay ugu yaraan 120 kilomitir dhul ku dhan oo dalkaasi Etoobiya ah inay qabsadeen, iyadoo xiisada labada dagaal ay cirkaas kusii shareerayso, Addis Ababana ay diyaarinayso gebi ahaanba jawaabtii ay ka bixin lahayd. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay Etoobiya rasaasta ay samaysatay inay waxyaabo waaweyn ay ka kabi doonto, Itoobiyana ay ka raysan doonto gebi ahaanba dhibaatadii ay ku qabtay inay rasaas kasoo iibsato dalka dibadiisa. Birhanu Jula ayaa sheegay markay rasaasta soo iibsanayaan inay marmarka qaar la odhanayay gebi ahaanba 3 bilood kadib, sanad kadib ayaa arrintaasi nili ogolaan karaa, dagaal adoo ku jirana oo laga yaabo xabaddu inay kaa go-an tahayna adan waxba qaban karin, sanad kadibna dib lagu ballamiyey. Hase yeeshee Etoobiya inay hadda, wuxuu yidhi, ay rasaastaasi ayadu samaynaysa ay ka dhigan tahay inay ciidamadoodu ay guulo waaweyn gaadhi doonaan, Itoobiyana ay noqon doonto, buu yidhi, midda qaaradda Afrika ugu laxaadka weyn. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey gudoomiyaha ururka ONLF, ninka lagu magacaabo Maadey. Maadey oo dhowaan VOA da waraysi siiyey ayaa sheegay inay Etoobiya heshiiskii ay la galeen ay gebi ahaanba ay ka baxday, tallaabada xigta ay qaadi doonaan ay noqon doonaan mid ay shacabkooda kala tashadaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ONLF ay kursi raais tahay, heshiiskuna uun kursi ku jirin, inay ONLF kursiga qaadato, ONLFna ay doonaysa inay deegaanka qabsato, midaana aan marnana lagu heshiinaynin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay wax wadahadal ah oy dowladda deegaanka Soomaalidu diidan tahay inuuna jirin, hase yeeshee wadahadalkaasi ka dhici karo keliyaha gudaha deegaanka iyo Addis Ababa oo caasimada ah dalkaasi Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay inay war weyn ay soo wadaan, dhowaana Dhakafaar ay ka dhici doonto, isagoo Cadaani sheegay inay ururku ay yeelanayaan la tashiyo waaweyn oo ahaa bulshada iyo taageerayaashooda noocyada kala duwan ee caalamka adduunka ku kala firirsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada ayaa weli dagaalo culusi ku dhex maraya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniino waaweyn oo ka dhan ah gebi ahaanba xoogaga sida weyn u taageera nimanka ka dhurda dhurdeeya waa gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Etoobiya. Ciidamada dalkaasi Eritrea ee militariga ah ayaa la sheegayaa, xogtu sida ay nagu soo gaadhay, inay gudaha usoo galeen dalka Etoobiya, jahooyin badanna ay kasoo galeen. Ugu yaraan waxaa la sheegay laba deegaan oo kale ah, deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, inay kasoo galeen. Ciidamada waxaa la sheegay dabaabaadka culus inay sitaan. Sidoo kale waxaa la sheegay Eritrea inay lidka diyaaradaha ay keentay xadka dalka Etoobiya ay la wadaagtay Eritrea. Waxaana laleeyahay xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay oo marba marka ka dambeysa xaaladdu way kasii daraysaa. Addis Ababana diyaargarow weyn ayaa ka jira. Saraakiil Canfari ayaa sheegay 120 kilomitr dhulka ay Eritreyaanku qabsadeen inuu ku dhow yahay, ayna halkaasi ay dhufayse waaweyn ka samaysteen. Dowladda Itoobiyana ayna weli jawaab bixin, laakiin laga baqay saacad kasta inuu gacan qaad yimaado. Marka arrintan ma la dhihi karaa dagaalkii la saadaalinayay durbo xawaarihiisu ku socdaa?
Shida waa mahadsan tahay. Waa run horta Eritrea ee dhulka Etoobiya gudaha ayaa u gashay, laakiin Itoobiyaanku ma diyaarsan yihiin arrintaas? Ma la socdaan? Su-aalo la isweydiina waay, sababtoo ah Itoobiyaanku ma diyaarsano, lamana socdaan waxyaabaha meesha ka socdo, xuduudkana ma joogaan sida aan aniga isleeyahay. Sababta waxay tahay Eritrea 120 kilomitr inay gudaha usoo gasho waxay ka dhigan tahay dee in aysan ciidamo Etoobiyaana difaac ku jiro, dagaal u diyaar garaysan inaysan meesha joogin. Marka halisay keeni kartaa. Itoobiyaankuna cabsi weyn ay dareemayaan. In Tigreegana ka hadla mar hore sheegay in halkaasi cabsi weyn ka jirto, dagaalka Eritrea soo qaadaysan oo yahay mid weyn, saacad kastana dagaalka uu sii weynaan karaa, ma qarxi karo. Dee mar haddii 120 kilomitr gudaha loo galay Etoobiya, inaysan waxba isku hayn oo ujeedaa diyaaradaan sameyna, hubaan sameyna, kanaan yeelnay, waxaana ka boodnay ku hayaan, wixii dhan waxba kama jiraan waaye. Ayagaa marka hadda gacan kugan badan. Markii horena laba gobola laga haystay, haddana waxaa lagu darsaday dee in 120 kilomitr gudaha loo soo galay oo dhulka Etoobiya ah. Marka yaa wax isku haya oo annagana la hadli karo waay meesha waxa yaal. Etoobiya tabar ma haysaan, annaga ma noo imaan kartaana laleeyahay, mana imaan karaan, mana weerari karaan. Marka Etoobiya saasaa looga adkaado marba haddii dhulkooda loo galay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Dadku waxay leeyihiin labay u kala fiirinayaan. Mid waxay leeyihiin waa Etoobiya oo rabta tallaabada ay qaado ama jawaabta ay ka bixiso inay mid ay casab ay ku nasataa, oo dee Etoobiya sidaan ogsoonnahay 6dii sano ugu dambeysay hub badan bay gadanaysay, warshadaheedii bay dib u cusboonaysay, dib waxay usoo casriyeeyeen gaadiidka ka burburay oo dhan. Rasaas bay soo saareen ay leeyihin adduunkan u beecgeyninayo oo gaadiidka naga dagaal ku jira rasaas ma waayi karo, oo dee hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan baan rasaasta haysanaa, isku filaansho ayaan gaadhnay bay leeyihiin, oo guulo waaweyn ayaan dhankaasi ka gaadhnay. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Eritrea qorshaheeda dagaal waa mid ah inay Etoobiya ku burburiso oo ilaa Addis Ababa ay ku gaadho ama Itoobiyaba ay kala dirto. Ayadana qorshaha iyaduna wadato waa midaasi. Marka bal dhihi kara laba awoodood oon is ogeyn ayaa meesha isku hardiyi doona.
Ha, saasay noqonaysaa, sababtoo waa run, Eritrea way doonaysaa in Etoobiya la burburiyo. Afwerkina hore u sheegay 120-ka milyan inaan 12 wadan ka dhignaa doonayna u dhah, si ay u daciifaan oo u tabardarayaan. Annagu ma adkeysan karno in 120 milyan intay darisna la tahay, annagu ma hoyin doono, ayuu yidhi. Haddana dee badoodii dhulkoodii loo socdaa. Welcome to Casaba meel kasta lagu qoray, baraha bulshada la iskula wadaagaya qariidadii iyo iridda laga galo oo ay ku qoran tahay "Welcome to Casab Ethiopia" ku qoran tahay, taasoo marka qalqal iyo welwel ku beertay Afwerki. Ciidamo fara badan, saanad military oo casriya, diyaarado maxaa la yidhaha Masar ay siisaa jiraan oo loo yaqaano lidka diyaaradaha, qalab casriga baabuurta laga dhex tuuro. War xaalad halisa ayay ku jirtaa maxaa la yidhaha Ethiopia. Go'doon ayaana hadda dareemaysaa, maadaama Eritreanku marba mar ka dambeysa gudaha Ethiopia ay soo galayaan. Marka Abiy Axmed waxna iskama celi karo, afkeenu ka hadlana waa la yaqaanaa. Birhanu Julan tabar lahayn, Abiy Axmed oo tabar lahayn, xaaladooda meel xun ee maraysa Etoobiya. Kala cabsi iyo kala qax iyo barakac ka socdo xuduudaha dalka Etoobiya ayaa sii kordhayo. Canfartana way dareentay already, hadda baash way soo gaartay, waatan hadda qaxay soo leedahay, xaaladdu waa nagu adag tahay. Marka Etoobiya waxaan u malaynaya in cagta la marin doono mar dhowna Casmaro markaasi ay tegi doonto magaalada Addis Ababa madaxdeeda.
Oo Eritrea Addis Ababa tegi doonta?
Eritrea Addis Ababa tegina dhe, meel kale break kuma qabanayo.
Say ku tegi karaan hadday 120-kii milyan oo ayna Itoobiyaan kale la soconin oo dhahayo xukunkan la wareegay dalkan xasilinayna, Eritrean keliya may gudaha geli karaan ilaa 120-ka milyan ba la dagaalamayse?
Eritreanka Abisiniinta la socda. Abisiniinta waxay rabaan in Abiy Axmed meesha ka tuuraan. Mar haddii Abisiniinta iyo Eritreans la socda meesha ay tagaanna, Abisiniinta waa meeqa milyan? Waa 54 milyan waa Abisiniinta. 4 milyan oo Eritrean ku dar waa 58 milyan. Nimankan kale, maxaa la yidhahda, Oromada waa meeqa? Waa 50 milyan. Marka 50 milyan oo Oromo ah waxaa ku filan 1 milyan oo waxaa ku filan Eritrean ah. Soo ma ogid saas? Tabar ay leeyihiin ma lahan, waxba iskama celin karaan. Baasha markay isku dhacdo way qaxayaan. Marka anisaan is leeyahay Abisiniinta iyo Eritrea isla socdo lama hor istaagi karo. Addis Ababa intuu ka khudbeeyo ninka la yidhaahdo Afwerki oo kadibna dhihi doona kusoo fadhiista madaxtinimada Abisiniinta, weliba Tigraga ku fadhiisan doona, se aniga aaminsanahay oo xaaladdu meesha u socota Debretsion Gebremichael ama ninkii kale odaga ahaa isagana Getachew Reda midkood ayaa madax laga dhigi doonaa. Abiy Axmed halkaas ku dhuuman doonaa, wadamada darisku iska dhiibi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay Etoobiya guulo waaweyn ay gaadhay oo ah dhanka rasaasta. Warshada rasaastan samaysay oo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed xarigga ka jaray, oo lana sheegay inay tahay rasaas ka badan dalka Etoobiya isticmaalkeeda, adduunka kalena loo beecgeyn doono, ayuu sheegay waxyaabaha caqabada leh ee Etoobiya ay ka badbaaday uu yahay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay adoo dagaal ku jira ayaad rasaas codsanaysaa inaad wax gadato. Markii aad dalabkaasi aad dirsato, waxaa lagu dhihi buu yiri 3 bilood kadib ayaa arrintaasi ka wada hadli karaa, 3 bilood kadib ayay waddadaasi inay furantahay ama ogolaansho saxiix. Muxuu yidhi process dheer ayaa lasoo maraa yidhi, caqabado badan ayay wadataa. Dowlad ma jirta buu yidhi, maanta dagaal baan ku jiraa, berri wixii maanta waxaan ku heshiina iid hadda saacadan ii daabul kaa yeelaysa ma jiro. Adduunkuna saxiix iyo waxyaabo badan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi dowlad aan warshad ay hub soo saarta aan lahayn waa dal aan jirin, ayuu ka soo qaaday Birhanu Jula. Bal Gooni ayaan weydiinay. Gooni wuxuu yidhi mar haddaadan lahayn warshad hub iyo rasaas samaysa, dal aan jirin baad la macno tahay. Tusaalahaan wuxuu yidhi adoo dagaalka ku jira hadday rasaas la damco in la dalbo, waxaa la dhihi buu yidhi heshiiskaasi wuxuu dhaqan geli 3 bilood kadib, sanad kadib. Dee dagaal baa ku jirtaa, sanad iyo 3 bilood kadib wax la dalbaya ad wax macnaa kuma keenaysa buu yidhi. Guul iyo guuldarraba labada markaa waad filan kartaa buu yidhi. Marka Birhanu wuxuu leeyahy dalku.